Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, iska warramasaytiin? Fiicantiin? Anigu waan idiin fiicanahay, idinkuna inay fiicantiin baa rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashii Fahmiin kusoo laabatay muuqaalka loo cusubna idiin wada. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe ii saar, muuqaalkana ii like garee, ina share garee, comment agna waa dhiirigelin. Aad iyo aad baa mahadsantiin saaxiibayaal. Muuqaalkeena dhardhaqow buu ka bilaabanayaa. Bahalkan aan dhaqayay midka fadhiga, galka fadhiga weeyaan. Isagaan ka bilaabay dhaqitaanka, waayo inuu hore ka qalalaan rabaa. Maasha Allah tabaarakallah. Halkanan uumadiisii aan kusoo shubay. Dee kabacdi markaan waxaa i dhibaysa tuumbada khasaalada ay dhibaysa. Tii horta khasaalada biyaha loogu talagalay maaha, waa tii loogu talagalay inay biyaha ka daadiso, fahanteen? Soo meesha damaba loogu talagelinba soo maahan, mar walba oo ku qasbaa way iga soo dhacdaa. Marka wuu soo dhaqmay galkii, dharkii ciyaalkan kusoo guray. Dee maasha Allah tabaarakallah, halkan aan ku qalajinayaa isagii. Dharkii ilmuhuna halkan ay muxuu ahaaye ku dhaqmayaan. Ani saddexdii cisho mar baan dharka dhaqaa, ma fahanteen? Intaa yaree kalena way ii hadhay, wax kaloo dhara iima yaalaan. Dee maasha Allah tabaarakallah, waqti dheer kabacdi, adi waqtigan waxa weeyaan baan filayaa, adi 2dii duhurnimo mise 1 duhurnimo meelahaas weeyaan. Soo ina qalaleen baan eegayaa, way qalaleen. Waxaan sameeyey, waa soo guray. Waxaan rabaa inaan geliyo, aan fadhiga aan geliyo, fahanteen? Soo maasha Allah tabaarakallah, halkan ilmahaygina ay fadhiyaan. Ilaahay hay barakeeya awlaada inaga dhanba, Ilaahay awlaada haynoo barakeeya, haynoo xafido. Ilaahay aakhiro adduunba kuwiina anfaca haynooga dhigo, Ilaahay baariyin haynooga dhigo Ilaahay. Dee maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay waxaan ku uri caafimaad iyo cimri barakeysan awlaada inagaba hayna siiyo. Halkana ii dhibayaan, ma fahanteen? Soo Rayaan iyo Rashaad, Rashaad baa dhib badan. Rayaan xoogaa iyadoo yar runteed waxbay la qabataaba, isagu dhib nafta igaga jaraa. Marka dee halkanan muxuu ahaa aan galkaa gelgelinayaa. Hurda ay haysan, fahanteen? Waan ceersanahay. Waqti aan cod la saarin oosan Muslim ay soo jeedin baan soo jeedaa anigu. Arag maaragtaan, wiili gelgelinaya Rashaad galalka. Kabacdi waxaan sameynayaa, dee halkan aan galka gelinayaa, say tahay baan u gelinayaa. Inuu ka waaweynaado ama uu jajab yeesho ma jeceli. Waxaan jeclahay in uu jag yacni say tahay uu ugu dhego, fahanteen? Waan gegtiraa, yacni sida sirri camal baan u goglaa meeshan. Marka dee halkan goy bay hoos galeenba, intay kii kale galka kale qaateen ayuunba ilaa xataa Ridwaankii hoosta la galeen. Kaas iyagaas ka wadwataa, meeshuu aado, meeshii aadaan buu aadaa, waxay sameeyaan buu sameeyaa, way iska wadwataan wiilkeyga yar. Ilaahay hay barakeeyo. Kabacdi halkan hadda aan dhinaca kale usoo wareejiyey, waxaana dhinaca kale intaan kan geliyay dhinaca kale fadhiista. Iyagu waxay jecel yihiin labada kursi, kursigan kale haddaan hagaajinaya inay fadhiistaan, waayo TV-ga ku beegan, kaasay jecel yihiin inay fadhiistaan, kama jeclaa. Marka hadda halkan ay fadhiyaan, waxaan ku iri Radwaan baa Rashaadkii dhibaya, marba kadaabada afka ku jirto ka saaraya, ma fahanteen? Marna waa u gelinaya, marna waa ka saaraya. Marka ninkii yarana halkan Rayaan ku dhegantaha, karamaday haysaa, inuu dhacay ka baqasaa, isna inuu is istaago rabaa. Yaantan istaag buu isku dayayaa, maasha Allah. Kabacdi haddana waxaan ku nahay dhinaca kale usoo wareegay, wiilkiiba lasoo haada, hooyo wiilkayga ridna, wiilkayga dhiib, ma qaadi kartid adigu ya. Kabacdi waxaan sameeyey, roogii oo dhan baa meesha kasoo qaaday. Waxaan rabaa inaan roog hoostiisa aan xaaqin yar usoo mariyo, iskoobe yar aan usoo mariyo. Mar walba walahi waan masaxaayo, de waa usoo hagaajiyaa. Marka maaragtaan wax qashin oo dhan ma lahanba, nadiif weeyaan. Soo dee waa iska soo mariyey, maadaama anu aan yacni haddaa aan waxaa sameeyo niyadda way ii degsanaan, ma fahanteen? Haddii laakiin aanan sameyn, waxaan dhahayaa maanta dhan bahalkan maxaad u hagaajin weyday, ustag bay leedahay, kan bay leedahay, waxaa igu furmaya tushuush. Marka waa iska soo mariyey. Kabacdi bahalkii roogii yaraa baan ugu soo celiyey, ma fahanteen? Dee waa idinkaasa saaxiiba, Ilaahay xoog iyo caafimaadka inoo barakeeyo. YouTube-ka hadda laga soo kadhay subscribe, muuqaalka hadda kasoo kadhay subscribe YouTube-ka isaar please, codsi weeyaan.
Sidoo kale like-taadana waa ii muhiim, dhiirigelin bay tahay. Sidoo kale ii share garee muuqaalka, dee commentida ay idinka barteen hadda ii soo qora, ma fahanteen? So ninka hadda meesha hagaajinay durba kaas waa soo kala fagfaga. Marka intii isoo dhameeyey kabacdi waxaan dharka horta iska soo laalaab si usoo yaaceen. Samad aragtaan, dharka iyagaa badanka iisoo gura. Markaan dhaqo kabacdi iyagaa iisoo gura. Ridwaankiina isna waa soo kacay. Nayaa Rayaane bala ilmaha ka iman, hooyo halkaa la taagno, ilaali uusan kasoo dhicin meesha, walow uusan kasoo dhici karin, wuu kasoo degi yaqaanaa, ma fahanteen? Dee anna waan iska walwaliyaa, ma fahanteen? Caloosha ay huraysa, asagoo kasoo degi karaa dee xandhaa armu ka dhacaa. Marka halkana muxuu ahaa ay daba yaacayaan. Ilaahay hay barakeeyo, Ilaahay hay idaayo, Ilaahay hay xafido, aamiin yaa rabbi, maasha Allah. Dee halkana dharkii aan soo guraya. Horta waxaan dharka iska laalaab, kabacdi markaas kabacdi jikada tag, qada usoo kari inta ka horeysa. Laakiin dharkaas iska laalaab. Dharka ani murug bay igu qabtaan, Ilaahay amarkii aan dharka laalaabkooda saa u necbahay, wallaahi lama qiyaasi karo. Dhar laalaabo adduunkan laalaabitaan iyo feereenba waa necbaha. Marka inkastoo ay yaryihiin, aysan badnayn, haddana waxbay utun bay igu yihiin, utun. Dharkii markaan soo guray kabacdi halkan haddana dhinaca kale aan soo jeesaday. Waxaan sameynayaa miiskan kharaabka waxaan ka ururinayaa alaab dul saaran korkiisa. Soo ma aragtaan korkiisa dhala soomaysan, dhaladii soomaysan qarxin. Dhaladii waa ka qaadnay. Kabacdi qorigii saasuu noqday, yacni uu waxaa ka fuqay rinjigii saraa ka fuqay iyo madowga ahaa, waxaas cas baa soo baxay. Marka no bad, ma fahanteen? Iskoobihii dhinaca kalaasna waan kusoo xaaqayaa. Daaradda ustag maahan, in la xaaqa unbay u baahan tahay. Naa wiilka xagay u qaaday? Naa wiilka ii soo dhirayaane. Gabadha yar wiilkeygaas habeen hari habeen ula wareegaysaa. Waxay u qaaday haa TV-ga daawanayeen. So ayaantan wuxuu bartay inuu TV-ga uu ka damiyo. Kabacdi waxay tii, "Maama, habreer baan u geynayaa." Fahmaha ku jirta qolka. "Maama, habreer baan, habreertiis baan u geynayaa." Wati habreertiis. Naa wiilka keen. Habreertiis wuxuu inta u geysay albaabka kusoo xidhay, isagana cabaad muu joogayaa, wuu ooyey. Anaa kasoo saaro meesha keenay. Wuu dhibayaa isaguna, TV-gu ka daminayaa, iyaguna naga damiye TV-ga ma ogola. Dee halkan dharkii la laabayaan, weliba Rayaan dharka si fiican buu la laabay taqaanaa. Dharkii la laabto waa idin tusayaa, arka idinku. Dharka way la laalaabaan, weliba kuwoodan dhaha laalaabaan u dhiibaa. Kabadhka xataa kusoo guraan dhahay. Weliba berigaan Ridwaan uurkiisa aan lahaa, ayagaa wallaahi igu soo guri jiray. Marka laakiin waa iska fududaaday, Soomaanaa iska booda. Laakiin berigaas ma kici jirin, qaadan dhijikaha kusoo rida waa usoo tilmaami jiray, ayagaa igu soo ridi jiray. Marka dee maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo ilmaheeda is caawinaya, wax isla qabsanaya, dee iska rab taagan, maasha Allah, maasha Allah. Halkan dharkii weli ku laalaabaynaa. Kabacdi jikadaan gelayaa, daqadaan soo karinayaa. Waqti qado anagu dee waqti aan la qadanahayn cashanahayn baan wax cunaa, ma fahanteen? Dee Masar waa noocaas weeyaanba, dadka dhan baa iska noocaas ah. Rayaan dharka iminkay kuwan bay laalaabtay dhinacan geeska xiga, dhinacaas dulucda, dhinacaas waaweyn baan laalaabay. Halkaasay ku xanaaqsantahay. Waxaan sameeyey dharkii inta isku saarsaartay ka daateen sii uydi. Ana waan ku xanaaqay. Markaa way iga tagtay, halkaasay taagan durshaad baa kulina kee maamo u tagnee. Jikadaan soo galay, weelkii baan iska soo dhaqay. Kabacdi fridge waxaan kasoo saaray hilib aan rabo inaan baasta ugu kariyo, fahanteen? Soo halkan adeeg aan kusoo diyaarsaday baastada. Bataatigaas Ridwaan baan siiyaa, suugadan ugu dhexeeda. Kabacdi markay jilicdo baan u burburiyaayo aan siiyaa, suugo yarna waan ugu dara si uu dhadhan ugu yeelato. Waa macaan soo maha, yacni macaan dhanaan si ugu noqoto. Dhinacana laba xabo ukun aan soo saaray, dhinacana suugadii kale aa ii saaran. Baasta macaroni dabka ayadna aan soo saartay. Kabacdi ukuntii baa usoo bislaatay. Rayaan iyo Rashaad baa iska leh, fahanteen? Qaataan ku iri. Kabacdi suugadii waxaan kusoo daray baradhadii iyo bataatigii iyo waxaan kaloo kusoo daray tirtir, ma garanaysaan? Anigu waxaan ku jiraa tiimka suugada shiila, yacni saliidda ku shiila. Hadhow marka saliiddu kor kasoo martana baastada ku daraa. Tiimkaasaan anigu ahay, ma fahanteen?
Waxaan sameeyey oo kale, halkan barbarooniga basal baan kusoo daray. Kabacdi suugadeeni waa diyaar. Hadday mar saliidaa soo tufto waa diyaar. Halkan aan kusoo hortay waa keligii, cid kale la cuni mayso. Naftada nafaqay baa la yiraahdaa, fahamteen? Jikada wax ku cuntadan soo bixin. Asxaabtada qaaliga, khayr iyo caafimaad, bye bye, asalaamu calaykum.